Saacadoon kadib markii xabajoojintii lagaga dhawaaqay gobolka Nagorno Karabakh ay ku dagaalamayeen wadamada Armenia iyo Azerbaijan, ayaa waxaa markiiba soo baxay eedeymaha in Azerbaijan heshiiskaasi ay jebisay hubba militari ah iyo weliba sawaariikh kale ay ku garaacday dhanka Armenia. Boqolaal qofood ay ku dhintay dagaalka socday muddo 3 toddobaad ah, iyadoo labada dhinac ay ku dagaalamayeen gacan ku-haynta gobolka caalamku aqoonsan yahay inuu ka tirsan yahay Azerbaijan, balse Armenia ay sheegato. Ma jiro wax wadahadal ah ka soo baxay dowladda Azerbaijan oo ku saabsan Armenia ay u jeedisay in xabajoojintii lagu hesheeyey in ay iyadu ay ka baxday Azerbaijan. Balse fariin uu xogeeyaha wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Armenia uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa lagu sheegay inay jiraan duqeymo iyo sawaariikh lagu garaacay waqooyiga koonfurta Armenia. Waana heshiiska xabajoojinta ee la gaaray labada dhinac ay ku kala saxiixdeen muddo toddobaada Ruushka. Waxaana ujeedada xabajoojinta ahayd, buu yidhi, in waddo loo furo ciidamada Azerbaijan ee ku goodaysan gudaha Nagorno Karabakh. Mar sii horreysay ayaa faahin u hadlay hogaanka dalka Armenia ku sugan gobolka lagu muransan yahay uu sheegay in xaaladdu ay degan tahay kadib markii lagu dhawaaqay heshiiska xabajoojineedda. Xabajoojintan ayaa waxa ay kasii horreysay eedeymo laba dhinac ay dhabarka u saariyeen ay saarteen oo ahaa midba midka kale uu ku eedeynay duqeymo ka dhana goobo ay degan yihiin dadka rayidka. Madaxweynaha dalka Azerbaijan mar sii horreysay wacad ku maray in shacabka Armenia ay laysay oo argudi doonaan. In ka badan 200 oo qofood ay ku dhimatay, kumanaan kalena oo ay ku barakaceen tan iyo markii rabshadihii ugu dambeeyey ee dagaalka muddada dheer socday soona bilowday 27-ka bishii Sebtembar aynu kasoo gudubnay. Nagorno Karabakh waa magaalo qoomiyad asal ahaan ay kasoo jeeda Armenia, balse rasmiyan waxaa gobolka khilaafadiisu muddo haatan laga boodo soo jiitamaysay in ka badan 10 sano Azerbaijan ay leedahay. Armenia Azerbaijan waa laba dal oo horey u ahaan jiray Midowda Sovieti, waxayna dagaallo ay ku dhex mareen sanadihii 88-ii 94-tii. Gobolkaasina waxaa sii kordhisay cabsida laga qabay in quwado caalami ah ay horsadaan khilaafka dabada dheeraaday ee labada wadan u dhexeeya. Afhayeenka madaxweynaha dalka Turkiga Ibrahim ayaa sheegay in Armenia ay gashay dembiye dagaal inkastoo xabajoojintu ay jirto. Wasiirka gaashaandhigga Hulusi Akar ayaa qadka telefoonka kula hadlay wasiirka difaaca ee dalkaasi, waxayna ugu yeereen waalidiinta muslimiinta waxay ugu yeereen waalidiinta muslimiinta ah, hase yeeshee waxay sheegeen aysan kulanku iman dhammaan dadkii muslimiinta ah ee waalidiintoodu ay dagaalkaasi ka qayb galeen. Sonowal Bati oo ugu dambeyntii la hadlay Jimcihii wargeys ka soo baxa dalkaasi markii horreysay waxa uu weeraray in wiilka 18 jirka ah ee dhowaanta lagu dilo gobolka.